Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono cudurka coronavirus, xilligii uu soo bilowday iyo saameyntii uu ku yeeshay guud ahaan caalamka. Barnaamijkan waxaa igala qeybgalaya Doctor Maxamed Muumin Caanoy oo ah dhaktar cudurada guud ah, si gaar ahna ula socday saameynta uu ku yeeshay dad badan oo Soomaali ah oo ku nool wadamada caalamka iyo saameyntiisa iyo diyaargarowgiisa ku aadan Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waxa uu ka eegi doonaa dhinaca diinta iyo nasiico guud oo uu u jeedin doono guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya. Cudurka coronavirus waxa uu bilowgiisii kasoo bilowday waa sanadkan hadda aan ku guda jirnay ee dalka Shiinaha. Meelo badan oo caalamka ka tirsanna waa uu ku fiday, waxaana la sheegay kiiskii ugu horreeyay in laga helay Soomaaliya. Marka hore martida barnaamijka oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Muumin Caanoy iyo Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed, soo dhawaada. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Maxamed Muumin Caanoy. Doctore, cudurkan sidee buu kusoo bilowday, sababaha uu ku faafo iyo aasaaskii cudurkan guud ahaan saameynta uu ku yeeshay dadka ku nool dunida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda Som News TV sida qiimaha badan ee bulshada iyo waxyaabaha ay bulshada u baahan tahay ay uga shaqeynayaan. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, su-aal muhiima waaye. Cudurkan COVID-19 ama coronavirus wuxuu ka mid yahay cudurro badan oo laisku yiraahdo corona oo family weyn ah. Cuduradaas qeybo badan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah mid bilaabay 2003dii adduunka ku faafay oo la yihahdo SARS, severe acute respiratory syndrome, oo asagana dad badan galabsaday oo ka bilowday isla Shiinaha. Waxaa ku xigay 2012kii cudur ka bilowday dalka Sacuudiga oo asna MERS la yiraahdo, oo Middle East Acute Respiratory Syndrome, oo asagana dad badan geela iyo ka bilowday oo asna dad badan dhibaato u geystay. Iyo cudurkan hadda sida magaciisa ka muuqata, coronavirus ama COVID loo bixiyey 19, oo 2019ka bishii December bilowday, wuxuuna ka bilowday wadanka Shiinaha. Asbaabtuu ku bilowday iyo weli waa laysku haystaa, laakiin waa cudur ku dhaca bini aadanka iyo xoolaha. Dhibaatada ugu badan uu leeyahayna waa faafinta, sida la isku gudbinayo. Isku gudbintiisa qof iyo qof ayaa aada u badan, man to man contactigiisa ayaa aada u badinaysa inuu faafo. Sida aad la socotaan, ilaa hadda dadka uu ku dhacay waxay marayaan adduunka 350,000 oo qof, ilaa iyo 15,000 oo qof ayaa u dhintay ilaa maanta. Wadamo badan oo ka dambeeyey Shiinaha ayaa aada faro kul ugu qabtay, sida mathalan Iiraan oo dal muslim ah, iyo Talyaaniga, Spain, Mareykanka oo hadda aada dhibaatooyin badan uga jiraan, iyo wadamo Jarmalka oo ka mid yahay oo caafimaadkooda iyo waxyaabahooda ay aada u horumarsan yihiin. Wadankeena ilaa hadda hal kiis ayaa la caddeeyey in laga helay. Kiisas kalena waa laga qaaday samplekii ama dheecaanadii, ilaa haddana lama oga nooc ay yihiin. Laakiin cudurkan cudur adduunka dhan ku faafay, globally waaye, oo aan xuduud lahayn, qof walbana ku dhici kara, diin gooniyana aysan ahayn iyo dad gooni ah, oo age kastana wuu ku dhici karaa, age kuu rabo ha noqdo ama ha weynaado ama ha yaraado. Diin kasta lahaa kaama mancinaysa inuu cudurka kugu dhaco, iyo magaalo gooniyana ma ah. Waa cudur globally oo WHO hadda ay ka dhigtay inuu yahay pandemic. Pandemic micnaheeda waxa waaye adduunka dhan uu ku faafay oo meel uusan gaarin malaha. Ilaa 184 dowladood ayuu marayaa, adduunkana 190 iyo dhowr dowladood waaye. Marka waad dareemi kartaa siduu u faafay inuu yahay cudur halis ah, khatartiisa wato, in laga hortagana loo baahan yahay. Qofka maanta uusan ku dhici karinna uusan jirin, qof walba khatar ugu jirto inuu ku dhaco.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed. Wadamo badan oo dunida muslimka ka tirsan Ayuu cudurkan ku faafay, laakiin dadka ku nool caalamul islaami way ku kala aragti duwan yihiin xanaanka loo qaado iyo sababaha keena. Markaad si durugsan u eegto ka culimo ahaan, arrintan sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, bahda TV-ga iyo doctoorka waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, taariikhda marka adduunyada dib loo eego, cudurradu way dhici jireen, mar walbana cudur ayaa soo baxo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay cudur yimaado ma jiro ilaa in daawadiisana Ilaahay xaggiisa ay ka imaanayso. Marka inuu cudur yimaado wax dhib ah ama ceeb ama mushkilada gaara ma aha. Dadku waxay ku kala duwanaadeen aragtida kow cudurkan jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisa. Dad baa jiray oo ka hadlay oo yidhi cudurkaasi maba jiro. Arrintaasi sida muuqato sax ma aha, maxaa yeelay cudur dadna ay la dhimanayaan oo loo jeedo dadkii ku dhintay, cudur dadkii ay la xanuunsan yihiin oo dadkii xanuunsanaa loo jeedo isbitaalada ay yaalaan, cudur dadkii ay la tacaalayaan oo dhaqaalihii dadka muxuu ahay hoos u dhac ku yimid, isu socodkii dhibaato ku timid. Marka sida saxda ah in loo fakaro waxaa weeye, waxaani waa cudur, cudurrada dhaca ayuuna ka mid yahay. Qofkana waxaa la gudboon cid walba wixii ay taqaan in la weydiiyo. Allah wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadday dhaqaatiirtii caddeeyeen oo weliba dad la yaqaano oo muuqdo oo aqoon u leh ay sheegayaan cudurkan inuu jiro, horta taas waaye. Kala duwanaanshaha marka aragtida lagu kala duwanaanayo, haddii ay tahay sheegan wuu jiraa iyo ma jiro, waxaa caddeynayo waaqici. Marka waxaa cad in dadna la jiran yihiin, dadna ay la dhinteen. Sida saxda ah oo marka shareecadu qabtana waxaa waaye wixii cudur ah oo jiro inaan la inkirin, laakiin lala tacaamulo oo sidii lagu daaweyn lahaa lagana tashto dadka yaqaano cudurkaasi oo ah dadka dhaqaatiirta ah. Hadday dhaqaatiirteena caddeeyaan cudurka inuu jiro, sida ay sheegeen ayaa lagu qaadanaya. Dabcan waa kala duwanaan karaa magaalooyinka, khilaafka hadduu yahay magaaladan uu ka jiraa iyo kama jiro, iyadana dhaqaatiirta la weydiinaya. Marka waxaan rabaa marka fikirka ah ma jiro in meesha laga saaro, wuu jiraa oo waxa waa loo jeedaa. Qofka muslimka ah maxaa la gudboon inuu yeelo? In dhaqaatiirteena muslimka ah ee lagu kalsoon yahay diintooda iyo ammaanadooda, talada iyo fikirka ay soo jeediyaan in la qaato. Sida saxda ah oo lagu talagalay ay tahay waa arrintaasi, aana xadka loogu talagalay laga dhaafinin, laga badbadinin, oo wixii loo arko cudur cudurrada adduunyada ka jiro inuu ka mid yahay, laakiin hadda xaaladiisa ay taagan tahay, aanan laga dhigin yani wax cudurnimada ka baxsan oo khatar ah oo aada dhibaato badan iyo aan laga dhigin. Maxaa yeelay annaga Africa ku noolnahay, cuduradana ka dhici jiray, Ebola kala ka dhici jiray oo dhakhtar kole asaa joogo dhibaato badan geysan jiray. Hadda wuxuu noo sheegaya cudurro badan inay dhici jireen, kuwo kalena way imaan doonaan. Marka sida saxda waxaa waaye wixii cudur ah oo jiro diinteennu waxay qabtaa inaan la tasaahulin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaba. Wixii cudur dhibaato la sheego in laga digtoonaado. Haddana dhaqaatiirtii waaba noo caddeeyeen, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ummadda mas-uuliyiinta u ahaana way caddeeyeen. Marka arrintaasi sidaas ogaye. Jazaakum Allahu khayr.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdifataax. Doctor Maxamed Muumin Caani, sidee buu ku faafaa cudurkan?
Cudurka wuxuu ku faafaa inta badan qof cudurkii qaba oo qof kale uu gaaro waxyaabaha kasoo baxa jirkiisa, sida asagoo qofkaas wax qufac ahaan uga soo baxay ama hindhisyo uu hindhisay dhibcooyin kasoo baxay inuu qofka kale gaaro, ama qofkii qabay inuu gacantiisa ku taabto uu qof kale mathalan ku salaamo, ama shay ku taabto oo qofkii kale shaygiis taabto. Marka faafintiisa ayaa aada u badan oo wuxuu ku faafayaa waxawaaye qofkaas wax kasoo baxay inuu qofka kale gaarto. Sida awgeed ayaan dadka waxaan kula talinaynaa in la kala fogaado, salaantii la yareeyo, social distance waxa la yiraahdo, bulshada inay kala fogaato oo qof walba qofka kale intuu ka fogaan karo uu ka fogaado. Waxay yareynaysaa cudurka inuu faafo. Qofkii calaamadaha isku arko, mathalan qufac aan xaaqo lahayn, qandho joogto ah oo mathalan 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin soconayso, dhuunta oo maaragtay xanuun uu ka qabto, Ama sida qaarkood wax qofka liqidda iyo dhib ku noqoto, iyo in uu maaragtay jirkiisa, jirkoo dhan lafa xanuun iyo waxyaabo inuu isku arko, in uu daal isku arko, iyo qandhadaas oo mar walba sii kororta oo mar walba kor aada. Qofka intaas isku arko, macnaha waxa waaye calaamadihii ayaa ka muuqda. Marka inuu la xiriiro xarumaha caafimaadka si loo ogaado inuu qabo iyo in kale, weliba xarunta ay wasaaradda caafimaadka sameysay inuu la xiriiro si loo baaro. Hadduu cudurkii qabana, markaas daawadii iyo karantiinkii iyo dadka laga dhex bixiyo. Haddii uusan qabin, hadee dadkiisa uu ka mid noqdo. Marka cudurka waxyaabaha faafiya waxa waaye meelaha bulshada isugu imaato, meelaha dadka ay ku kulmaan, ama ha noqdo baabuurta la isla raacayo, BL-ka iyo waxyaabaha lamidka ah, ama ha noqoto meelaha la isugu imaanayo, ama goob waxbarasho ha noqoto ama goob kale ha noqoto. Kulli waxay qeyb ka noqonayaan cudurka inuu sii faafo ama bato. Cabsida ugu weyn oo adduunka laga qabana waa taas. Wadamada hadda aada ula tacaalayaan, waxyaabaha ay ula tacaalayaan oo dhibka ay tahay, markii hore waa sidaan oo kale loo qarin jiray oo la dhihi jiray anaga cudurka naguma dhacayo, ma qabno, saas waaye. Cudurka wuxuu ku dhacaya dad waaweyn oo keliya, iyada naftirkeeda wax cilmiya looma hayo. Qoraxda, dadka meelaha qoraxda joogo kale cudurka waxba kama tarayo, iyadana ilaa hadda wax cilmi ah looma hayo. Fayraska waa fayras aan la arkaynin, banaanka iyo kuma kori karo iyo meelaha kuleelka, sax waaye. Laakiin qof qaba meel kuleel inuu joogo inuusan faafin karin ilaa hadda meelay ku caddahay culummada ma hayaan. Cudurkan dhibka uu leeyahay waxay tahay asagoo ilaa hadda aan daawo iyo tallaal labadaba loo haynin. Marka faafintiisa hadday badato, ilaa qofka calaamadaha ugu adag uu gaarayo waxay tahay inay neefta ku ceshanto oo short of breathness wax la yiraahdo inuu ku dhaco. Short of breathness hadday timaadana, waxa uu qofkaas u baahanaa intensive course, intensive unit care u baahanaa, oo ICU waxyaabaha loo yaqaano, oo qalab khaasa iyo meel khaasa iyo maaragtay dad khaas inay u shaqeeyaan ay tahay, taasoo wadankeena aada ugu yar oo la dhihi karaba hal isbitaal iyo laba isbitaal oo keliya ayaa leh. Ayagiina cuduradii kale dadkii qabaa ka badan. Cudurka waxyaabaha kale oo faafiya waxaa ka mid ah inuu qofkan difaac jirkiisa inuu hoos u dhaco. Hadduu hoos u dhacsan yahay, matalan uu cudurro kale qabo sida sokorta, dhiigkarka, cudurro kale oo dadka ku dhaca hadduu qabo, inay u nugul yihiin cudurkaas hadduu yimaado oo ay riski badan ku yihiin, in dadka waaweyn ay riski yihiin. Hadda waxaan arkaynay Soomaalideena kale waxay aaminsan yihiin inuusan ku dhacayn. Hadda waxaa la hayaa dhowr iyo toban qof oo Soomaaliya u dhimatay cudurka wadamadaas Yurubta, ama Ingiriiska ha noqoto ama Sweden ha noqoto ama wadamo kaleba ha noqoto.
Denmark, Scandinavian.
Waxaa la hayaa dad Soomaali ah oo u dhintay cudurkii, oo qaarkood ay da waaweyn ahaayeen, qaarkood dhalinyaro ahaayeen, qaarkood dhexdhexaad ahaayeen, laakiin inta badan ay ka qaadeen ayaga oo raaci waayey tilmaamihii ahaa dadka inaysan isdhexgelin, in social contactiga la kala ilaaliyo, calaamadihii iyo waxyaabihii dadka la faray oo dhaqaatiirta iyo dadkii aqoonta lahaa ay fareen ayadoo la fulin waayey ayaa waxay keentay inuu cudurka saas u faafo, dad badan oo annaga aan jecelnahay inay dhibaatadaas ku dhacdo oo Soomaali ah.
Waa gartay. Sheekh Cabdifataax, wadamo badan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa cudurkan laga sheegay. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay dunida ka joogaan?
Jazaaka Allahu khayran. Runtii su'aal aada u fiican waaye. Horta waxa ugu horeyn oo la gudboon waxaa waaye dadku inay ogaadaan oo xasuustaan wax walba oo dunida ka dhaco in ay ku dhacaan biqadar illah caza wajal. Ilaahay wuxuu qadaro unbaa dhici karo. Qofkana cudurkii ku dhaco in Ilaahay subxaanahu watacaala uu garanayo sababteedana bini aadamka ay leeyihiin. Maxaa yeelay Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Allah wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Cuduradan waxyaalaha keena waxaa ka mid ah yacni dadka waxa ay gacmahooda ku kasbadeen, ama ha noqdo ciqaab Allah subxaana watacaala oo addoommadiisa ku edbinayo, ama ha noqdo muxuu ahaaye ciqaab dad gaar ah. Laakiin ciqaab markuu soo dego dadku waa camimaya. Waxaa marka nala gudboon kow inay dadku Ilaahay tala saartaan subxaana wa tacaala oo ay ogaadaan wixii dhaco in Ilaahay qadarkiisa ay ku dhacaan. Tan labaad, talooyinka iyo tawjiihaadka ay soo jeedinayaan dadka waxaan aqoonta u leh in ay qaataan. Allah wuxuu leeyahay: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Haddaan dhismo ka hadlayno iyo se wax loo dhisaa, injineera u yeeraynaa, waxaa leenahay injineero kale bal waxaan nala dhisa oo see ka yeelnaa. Dhaqaale iyo haddii laga hadlaayo dadka dhaqaalaha yaqaana loo yeeraya. Mar haddii caafimaad iyo laga hadlaayo dadka yaqaana la weydiinaya. Marka talooyinka ay soo jeedinayaan dadka aqoonta u leh caafimaadka in la qaato. Sidaas oo kale waxaa la mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey haddii meel adoo joogo cudur ka dilaaco ha ka bixin, Ilaahay tala saaro, meeshaas ku nagaw. Sidoo kale cudurka waxaa laga yaabaa inaa xambaarsan tahay meelo kale ha geenin, dhaqaatiirtaa ka hadli doonto. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam na amray haddii meel cudur ka dilaaco ha aadin, iyadana in aadan aadin. Sidaas oo kale waxaa nala gudboon marka cudur dhaco in Ilaahay subxaana wa tacaala aan la halmaamin. Sidaasoo kale haddana inaad daawo raadsato, maxaa yeele waxaa dhici karto in cudurkan kugu dhaco, dhibna maaha in meesha lagu daaweeyo in aad tagto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cudur Ilaahay ma soo dejinin ilaa wa anzala lahu dawaa, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Marka cudur markuu yimaado meesha lagu daaweeyey in la tagaa dhib ma ahan, ceeb ma aha. Sidaasoo kale haddii qofku uu ku dhaco isaga waxaa laga rabaa inuu sabro oo dulqaato, gaar ahaan haddana cudurkaani dhimashadiisu waa yar tahay. Haddii laakiin aad qarsato waxaa laga yaabaa in uu ku disho ayaa laga yaabaa adoo daawo yar u baahan oo fudud. Marka in daawada aad raadsato, in aad sabarto. Sidaasoo kale haddaad isku aragto in aadan bulshada ku dhex faafinin oo isxakamaysaa la rabaa. Haddaa laakiin aad dhahdo Ilaahay inta la saaranaya keliya oo aan mis daaweynayo dadkoo dhanna waan ku dhex faafinayaa, arrintaas dembi ayay kugu noqonaysaa, dembi ayay kugu noqonaysaa. Maxaa yeelay qof walaalka ah oo caafimaad qaba inaad u gudbiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi neef caafimaad qabo yaan lagu aroorinin neef kaloo xanuunsan, isagoo markaa ka taxadarayo in ay dhacdo isu gudbin. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fira min almajduum firaaraka min alasad, ka carar macnaha qofka juudaanka qaba sida libaaxa uga cararayso. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi isku daarasho ma jirto. Marna waxaan ka hadlaynaa iimaaniyaadka iyo qofka inuu aamino, kalsooni uu helaa la rabaa, oo haddii wax kugu dhacaanba waa laygu daartay aadan dhihin. Xadiis kale cad waa saasuu ujeedadiisa tahay, oo haddii qofka yahay taaban saan ha yeelin, yani inuu ka badbadiyaa la diidan yahay. Laakiin nabiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam in aan neef iyo neef kale xanuun qaba lagu dul aroorinin. Waa ka sugnaatay nabiga nin u yimid oo saxaabada ka mid ah inuu la beeca gala rabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin baras iyo xanuun qabay. Nabiga inuu yidhi qad baayacnaaka farjic, waa kula beeca galnay, iska noqo. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu ilaalinayay inaan wax lagu daaranayn, uu iimaan ahaan wuu ogyahay, laakiin tarbiyada dadka lagu dhex faafinayo. Sidaasoo kale arrimaha aadka muhiimka waxa waaye in aan ku dadaalno inta aan kari karno wixii ixtiyaadaad ah oo nala amro. Hadda oo kale mushkiladda dhacday, iskuulladii waa la fasaxay, jaamacadihii waa la fasaxay, laakiin dadkii ma fahamsana sababta loo fasaxay. Cayaartoodii galeen, suuqoodii iska dhex boodeen. Hadafka loo fasaxayna waxay ahayd in yani dadka la ilaaliyo tajamucaadka iyo marka arrimaha noocaas oo kale. Sidaas oo kale waxaa aad aad aan u adkeynaya ishaacaad inaan la faafinin. Dadka Soomaalida iska dadka yani hadalka aad ugu badan yahay. Waxaa arkaysaa qof oo yani xanuunkii dad la dhimanayeen, ee dadka qaarkoodna la xanuunsan yihiin, isbitaallo la jiifaan, in qofka u bedelay iska sheeko sheeko iyo qosol qosol iyo aniga cudurka wax maiga dhibaayo iyo muxuu ahaaye corona noo soo dhawow iyo anaga Afrikaan nahay iyo Soomaaliyan wax manal ka qaadayo iyo arrimaha noocaas oo kale. Waxaa dhici karto in lagugu imtixaanaa dhici karto. Marka arrimahaas oo kale in aada looga digtoonaado. Waxaa kaloo iidan mamnuuc ah in qofkii xanuun ku dhaco bulshada inaysan u arkin nin yani ama qof yani xaalad nooc kale ah, qofkan qof xanuunsan waayo, dambiile ah inaan loo arkin, oo qofka in loo arko qof xanuun ku dhacay lana daaweeyo.
Dambiile ah, saxiix.
Sidaas oo kale waxaa nala gudboon in aan dadka ku dhiirigelino in hadduu xanuunka dareemo inuu tago meelaha golaha caafimaadka inuu tago. Waxba dhib ma lahan, AIDS jiray, kansaraa jiray, waxaasna waa loo dhimana. Waxaa jiray muxuu ah malaria u dhiman jiray, daacuuna dhici jiray, kanna TB aa jirtay, kanna kuwii unbuu ka mid yahay.
TB.
Marka inaan waxweyn qofkii la dhunto inaysan noqonin arrintaas insha Allah. Waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan ku daro oo iyadana laga maarmaan ah. Waxaa dhici karto qofka inuusan iska tabar yar yahay, aqoon inuusan lahayn. Dadka deegaanka ah qof noocaas oo kale hadday arkaan inay saacidaan oo meelaha caafimaadka ay geeyaan oo.
Oo ay muxuu ahaye dhaqaatiirta ku xiraan oo la tashtaan. Qofkii waxaa laga inuu isleeyahay waa xanuunsan tahay, dhakhtarna ma tegi kartid, qolkaaga isaga dhex jir. Marka inaan la isku fiirsanin. Jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsan tahay.
Doctor, Sheekh Cabdifataax, runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan warkaas qiimaha badan aan ka maqalno. Bulshadana waxaan aad u qiimeyn lahaa markaan waxaa loo baahan yahay dadka dhan in la midoobo, haddii culamo ahaan lahayd, haddii dhakhaatiir ahaan lahayd, haddii ganacsato ahaan lahayd, cid walba in cudurkan aan u wada midowno sidii looga hortegi lahaa waa bulshadeena dhibaato badan aysan ugu dhicleen. Hal qof oo annaga wax naga noqdo ayaa nooga daran inay malaayiin iyo dhibaato iyo lacag inaga khasaarto. Bini'aadanka qiimihiisa wuxuu ku jiraa in la wada xiriiro. Intaas hadda diinta noo sheegta waa inta caafimaadkan uu sheegayo. Caafimaadka ilaa hadda lama gaarin in cudurkan daawo ama tallaal loo helo. Micnaheedu waa maxay? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Weli lama gaarin cilmigaas. Imtixaan adduunka la keeno waayo, bini'aadanka la tusaa qudradiisa, shay yar oon loo jeedin maanta inuu adduunka dhan hantidii ama cilmi maaragtay duulimaadyadii noloshii oo dhan inuu xiro oo restricted ku sameeyo. Micnaheedu waxay ku tusaya awoodda aan leenahay inay saas u liidato. Marka diinteena sida inoo faraysa marka in Ilaahay iimaaniyaadkiisa iyo wixiisa loo adkeeyo, ayay waxay faraysaa haddana in nafta bini'aadankana la ilaaliyo, haddii caafimaadkeeda ahaan lahayd, haddii nolosheeda ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd in cuduradaas iyo waxaas si looga hortegi lahaa. Marka ka hortagga waxyaabaha xoogga loo saarayo waxay tahay adigana walaalkaa dhib ha u keenin, adigana dhib ha isku keenin. Cudurkan cudur jiro waaye. Dadka waa ujeeda adduunka dhan hadda social media la isticmaalaya, maalin walba qof dhimanaya, qof ICU ku jiro, qof neefta ku dhegan tahay, qof tubooyin la gelinayo. Waddanka sida Talyaaniga oo kale oo naga horumarsan waxaa la la'yahay sariiro dadkii la saaro, meydkii meel la geeyaa la la'yahay. Micnaheeda ma aha marka inaan annaga ka fiicannahay gaalo ay yihiin, ma aha. Ilaahay waxa waaye waa loo siman yahay markii cudur tahay, gaal iyo muslim ma laha. Laakiin waxaa la isku dhaaf waxay tahay nadaafadda iyo in saa isaga ilaalin lahayd. Haddaad quficayso dadkaa ku dhex quficin, haddaad maaragtay hindhisayso dadkaa ku hindhisin, gacantaada isticmaal. Waa u imaan doonaa waxyaabaha looga hortagayo sidii ay noqon lahayd.
Waa gartay doctore, sababaha keena cudurkan ma la garan ogyahay si xalka dhakhaatiirta ay u baadigoobaan?
Sababaha waa tii hadday aan ka sheekeyna waaye. Mar waxaa la yidhahdaa xayawaanku ka yimiday, laakiin koronaha waa cudur jira oo mar walba sida hergebka oo kale waaye. Hergebka waa aragtay, waa viral waaye. Marka hergebkii oo yacni jiinkiisa iyo waxyaabo kale isbedelo ku dhaceen oo cudur kale noqday waaye. Marka asbaabta keento waa asbaabta aan sheegnay, meelaha lagu badan yahay iyo qof qaba inuu qof kale u gudbiyo ayaa ugu badan arrimaha waxyaabaha asbaabtaas keenay. Asbaabaha kale oo la sheegay waxaa ka mid ah in cudurkan markiisii horeba nadaafad darradaas iyo xayawaan inuu ka bilowday, laakiin wax cilmi ah oo loo hayo ilaa hadda ma jirto. Marka annaga laakiin waxaa hadda muhiim ah asbaabtii keenta waa laga yimid hadda oo cudurkii hadda waa faafaya. Cudurkii seen ku istaajinaa, seen uga hortagnaa, waa inaan hadda kadib ka fikirnaa iyo see dadkeena aan ugu yareyn lahayn inay dhibaato aysan ugu imaanin. Leanno maanta banaanka ma joogno, annaga adduunkaan ka mid nahay, dadkeena waa safrayaan. Asbaabaha keenay inuu faafo waxaa ka mid ah safarka faraha badan. Mathalan dadka ka imaanaya wadamada dhibaatada ka dhacday mar walba waxay ay u nugul yihiin ama cudurkii inay wataan ama inay qabaan. Marka waxyaabaha Soomaalidana lagu yaqaan waxay tahay inaan safar badannahay oo dadka markii meel joog la yiraahdo qofka uusan ogolayn. Marka hadda cabsida ugu badan oo haysata waxay tahay dadkii meelahaas ka yimiday ee cudurrada uu cudurka uu ka jiro ay kasoo tegay. Hadda si diinta noo sheegaysa inuu soo safro maba ahaynba, inuu joogay ahayd, maadaama meesha dhib ka jiro uusan dad kale dhib ku keenin. Dadkii yimiday oo muddadaas hadda u bilowday ilaa hadda ah, waxa waaye wixii 14 maalmood ka badan hadduusan cudurka kusoo bixin kulligood suspect waaye. Waana cabsi, mana taqaanid, mana baarin, mana ogid, dadkaagiina dhexgaleen. Cabsida ugu badan oo la qabaa taas ah, lamana caddayn karo ilaa qofkii si gooniya loo baaro oo loo arka mooyaane. Marka cabsidii jirta waddankeena waxay tahay dadkaas safarka ku yimiday ee magaalada galay yaa og inay cudurkii qabaan ama calaamadihii ay qabaan, ayagiina lama soo xiriirin xarumihii caafimaadka.
Sida aan sheegaynan waxay aaminsan yihiin cudurka inuusan ku dhici karin, dhibaatana uusan u keeni karin. Taas waa marka asbaabo badan oo la sheego ma laha cudurka, laakiin inta hadda cilmiga laga gaaray waa intaas, asbaabtaas ayaa la sheegaya.
Waa garteen. Sheekh Cabdifataax, hore waxaad u sheegtay in ardayda iskuullada iyo goobihii kale ee waxbarashada la fasaxay, laakiin shacabku aanay ku baraarugsanayn sababihii loo fasaxay iyo waxa la doonayay iyo yay tahay cidda leh in lagu wacyigeliyo ardadaas la fasaxay iyo shacabka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in sababaha cudurkan looga baaqsan kara ay tahay in fariimaha iyo digniinaha dhakhaatiirta ay bixinayaan loo hoggaansamo.
Runtii aad u mahadsan tahay. Horta qodobka koowaad waxa waaye dadka awaamirta iskale waa la yaqaanaa, dadkan dada mas'uuliyiinka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waxaa soo galayo dadkii maamulka hayay, ama dowladda ha noqdo ama maamulada kaloo meelaha ka jiro oo dhan. Kow, xilku wuxuu ku dhacayaa dadka mas'uuliyiinta ah oo ummadda maamulkooda ah. Dadkaasi marka waxaa laga rabaa inay bulshada baraarujiyaan. Waxaa laga rabaa dadka culimada ah oo Ilaahay diinta baray, maxaa yeelay mujtamaca Soomaalida waa dad muslim ah. Meelaha ugu badan oo laga saameyn karo waa masaajidda. In masaajidda muxaadaraad iyo duruus iyo nadawooyin iyo muxuu ahay arrimo dadki loogu sheego oo la yiraahdo xilliga khudbada ay dukanayaan oo kale in la dhaho cudurkan waa noocaas, saasaana looga taxadari karaa. Yacni dadkaasi ducaadda ah oo culimada ah oo dadka ay wax ka maqlayaan inay qayb ka qaataan. Macallimiinta iskuullada iyo jaamacadaha iyo dugsiyadana dadka saameynay ku leeyihiin. Dhakhaatiirta dadka saameynay ku leeyihiin. Waxaa la mid ah dadka ganacsatada ah dadka saameynay ku leeyihiin. Intaasoo dhan waxaa iiga sii muhiimsan in la helo lajno ama guddi arrintaa u taagan oo dadka ka socda, macnaha muxuu ahay mas'uuliyiintii caafimaadkii, dadkii aqoon-yahankii, sida hadda kolley doctorka noo sheegi doono. Lajnadaasi dhibaatadana waa u kuurgalaysaa, ummaddana way tawjiihinaysaa. Waxyaalo badan oo hadda social media ka socdana qaarkood aqoon kuma dhisna. Qofaa imaanaa wuxuu iska sheegaa, wax aqoon ku dhisana la rabaa. Waxaa dadka u sheegaysa nafsadooda waay. Nafta waxay ku khuseeyo waxay u baahan tahay wax saxa in loogu jawaabo. Qof walba hadduu social media inta soo istaago oo cudurka isaga hadlo, dhibaatay keenaysaa. Marka dadka noocaasi ayaa horta kaalinta weyn ay tahay. Hal arrin kale rabaa inaan aada u baraarujiyo, oo arrintaas waxay ku saabsan tahay fududaysiga la fududaysanayo cudurkan. Cudurkan wuxuu uga duwan yahay cuduradii kale. Waayihii hore anagoo Afrika joogna Ebola haddaa maqalno, Afrikadaasuu ka jiraayo, saasay ahaan jirtay. Cudurkan meeshuu ka bilowday iyo meesha uu maraayo iyo weliba waqti yar uu ku gudbay waa wax aada u tiro badan waay. Waxaad dareemi kartaa waxaan inuu yahay ciqaab min Allahi subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteed inaan horta la fududaysanin arrintaas aadaan ugu celcelinaya. Tan labaad waxaa waaye dowladahan hadda uu ku bilowday cudurka waa dowlado diyaarsanaa. Waxay ka diyaar garoobeen in muxuu ahay cadow uu soo weerar, hub badan ay samaysteen, difaac ay lahaayeen. Dowladaha qaarkood dowlado ad adag way waa ogtahay. Caafimaadka way ka diyaar garoobeen. China oo kale hadda isbuuc gudihiisa waxay ku dhiseen isbitaalka meeqa maalmood ahay
6 maalmood.
ayay ku dhiseen. Waxaa fahmi kartaa awoodda iyo tirada ay haystaan. Waxay ka diyaar garoobeen gaajo iyo cudurro. Ma filayn wax saan u fudud inay u dhammaanayaan. Keliya markii la sheegay dhibaato iyo dhammaasho guud, waxaa laga fikiraya Bariga Dhexe iyo Afrika iyo meelaha colaadaha ay ka jiraan. Laakiin hadda waxaa dhacday in dadkii isku haleynaya caafimaadkooda iyo hantidoodii inay xoog leedahay in guryahooda uu ka soo bilaabay. Marka taas waxay tusinaysaa yacni qofkii taxadarayaba haddii saas u daciifiyey, adigoo iska miskiin ah waxba aa haysanin, inkastoo Ilaahay caadil yahay addoommadiisa uusan dulminayn, haddana adigoon diyaar garowba lahayn, awood aadan haysanin, haddaa isii dhigato dhibaatadeeda leedahay. Marka qodobkaas waan ku celinaya inaan la tasaahulin, xadkiisana laga bixinin, oo dadka cabsi inta lagu abuuro aysan qax iyo rafaad kale haddana aysan gelin. Marka arrintaasna insha Allahu tacaala waa soo jeedinaya.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Muumin. Si xalka loo helo, maxay tahay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee loo baahan yahay in la qaado, maadaama kiiskii ugu horreeyay laga sheegay gudaha Soomaaliya Maxay tahay tallaabooyinka muhiimka ah?
Aad u mahadsan tahay. Tallaabooyinka ugu badan ee loo baahan yahay horta waxay tahay xilligan in kulli qof walba uu mas'uul ka saaran yahay in cudurkaas sidii looga hortegi lahaa in laga wada shaqeeyo, ama ha noqoto dowladda, ama ha noqoto civil society-ga, ama dhakhaatiirta, ama culummada, ama dhalinyarada, ama haweenka, qeybaha bulshada oo dhan in laga wada qeyb qaato. Qof walba uu mas'uuliyad ka saaran yahay cudurkan sidii looga hortegi lahaa, iyo in haddii uu yimaadana laga wada qeyb qaato sidii loo yareyn lahaa. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Caafimaadka aad waxay ugu howlan yihiin sidii qeyb mas'uuliyaddooda ay uga soo bixi lahaayeen, oo ah cudurkaas in laga hortago iyo hadduu yimaadana si loola tacaali lahaa. Hawsheeda habeen maalin u taagan yihiin. Sidoo kale waxaa jira guddiyo badan oo la sameeyey, oo ugu horeyso guddi ay ka kooban yihiin dhakhaatiirta, ururada bulshada, ganacsatada, culummada, oo maalin walba ayagana shir joogto ah leh oo ka shaqeynaya sidii dhan kasta bulshadan looga taageeri lahaa. Haddaan u soo degaadego annaga see dhakhaatiir ahaan iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaa ugu muhiimsan waxay tahay wacyigelinta dadkeenna, in la wacyigeliyo inay ogaadaan cudurka cudur sahlan inuusan ahayn, cudur dad gooniya ku dhacayo oo dad gooniya dhaafayo inuusan ahayn, in haddaa qufacayso aad isticmaasho muxuu ahaye xusulkaaga, gacanta ma aha. Gacanta haddaa ku hindhisto ood maaragtay ama ku qufacdo, qof kale haddaa taabato ama shay haddaa taabato, cudurkii waxaa ka qayb qaadanaya inuu sii faafo. Marka waa inaad xusulkaaga isticmaashaa ama aad isticmaashaa tiish. Markaa tiishka aad isticmaashana meel qashinka lagu rido aad ku ridaa, ama jeebkaaga aadan gelin ama meel kale aadan dhigin. Sidoo kale gacmaha in la dhaqo. Gacmaha dhaqideedana ma aha shay oo mathalan iska waqti, macnaha waqti hal waqti ama laba waqti ma aha. Mar kasta oo wax badan aad taabato ama shaqo badan aad ku qabato ama aad maaragtay meel joogtaba inaad iska dhaqdo waqti kasta. Inta haddaa fursad u helayso saabuun inaad ku dhaqdo, ama haddii aan saabuun haysan dambaska aad isticmaasho. Haddii kale haddaad heli karto waxyaabaha disinfectionkana mar walba ayagana aad isticmaasho. Si loo dhaqaa jirto in qof walba uu barto gacmaha iska dhaq ma aha. Waxaa jira faraha inaad isdhexgeliso in ugu yaraan hal daqiiqo. Cudurkan ka hor waxaa la dhihi jiray 20 second ama 25 second, laakiin hadda cudurkaas u yimid hal daqiiqo inaad gacmahaaga dhaqdo haddaa weysaysanaysid iyo haddii aad si kale u dhaqaysid. Sidoo kale meelaha publiga ah, cudurkan waxyaabaha cudurrada kale uga duwan yahay waxay tahay hadduu qof uu ku hindhiso ama qof qaba uu taabto meel bir ah ama miis bir ah ama kursi bir ah, ugu yaraan ilaa iyo 12 saac ama 9 saac ayuu meeshaas joogayaa. Qof kale hadduu yimaado uu taabtana, macnaha qofkaasna wuu qaadayaa. Shay qofka qabay ama dheecaan jirkiisa ka mid ah meel uu taabtay haddaa inaad taabato, adiga aad afkaaga iyo sankaaga iyo indhahaaga ku taabato, adigana cudurkii wuu kugu dhacaya. Marka cudurka faafidiisa ayaa dhibaato badan ka jirtaa. Sidaas awgeed ayaa dhakhaatiirta mar walba uga digayaan in dadka ay istaabashadooda iyo isla joogistooda in dhibaato badan tahay. Sida Sheekh Cabdifataax sheegay, iskuuladii iyo jaamacadihii markii la fasaxay, dadkii waxay isugu yimaadeen maqaayadihii iyo hoteeladii iyo meelaha la isugu yimaado iyo liida iyo marka waxaa laga cararaya waxay crowdingka meelaha la isugu imaadayo, la isugu imaanayo. Marka social distance waa in kow qufacaas iyo gacmo dhaqidda iyo social distancegaas haddaan ku dadaalno, oo ah bulshada in qofkii adiga 1 mitir inuu kuu dhexeeyo kale markaa meel isla joogtaan, micnaheedu waxay keenaysaa in cudurkii uu yaraado inuu dadka ku faafo. Marka waxaan u baahannahay waxay tahay kulli miidiyahana waan u baahannahay, ayagana aad aan uga mahad celinaynaa inay aad uga shaqeeyaan inay gaarsiiyaan messageka ama risaalada ama warbixinta saxda ah ee cudurkan ku saabsan, ayagoo ka qaadanaya dadka aqoonta u leh, dhakhaatiirta ah. Yani waqtigan xaadirka ayaga loo baahan yahay inay dadka wacyigeliyaan. Social media waxyaabaha ka socdo iyo qof walba inuu ka hadlayo cudurka iyadana sax maaha. Dadka in cabsi badan lagu rido oo walwal iyo walbahaar badan la geliyana sax maaha, laakiin si saxda wax u jiraan in loogu sheego, siday uga hor imaan lahaa looga hortegi lahaa loo sheego. Cudurka hadduu kugu dhacana, cudur Ilaahay keeno waaye, in meeshii aad aadi lahayd oo ah xaruntaas Wasaaradda Caafimaadka ee ka sameysay Martiini inaad la xiriirto.
ama aad tagto, kadibna lagaa qaado maaragtay sample-kii lasoo baaro, haddaa qabtana daawadeedii iyo wixii ku habboonaa lagula tacaalo, haddii aadan qabinna lagu sheego inaad saas tahay. Marka safarkan inaan iska yareyno, qof walba hadduu awood u leeyahay inuu gurigiisa joogo, inuu gurigiisa joogo. Oo arkaysaan sida Sheekh Cabdifataax sheegay, dowladihii naga awoodda badnaa, naga dhaqaalaha badnaa, naga systemka fiicnaa, naga nadaafadda badnaa ayuu cudurka saas u gelayaa. Marka maxaa u malaynaysaa annaga hadduu noo yimaado? Marka inaan isdhigano maaha, in qof walba ogaado cudurkan inuu cudur dhib badan yahay. Haddii Imaaraadka oo dowladda taqaaniin ahayd, haddii Qatar, haddii Sacuudiga oo dowlado Islaam ah oo maanta ayagana ay la tacaalayaan, ay ka shaqeynayaan si ay isaga yareyn lahaayeen, ilaa ay bandow kusoo rogaan waddanka dhan oo la yiraahdo habeenkii wax socon kara ma laha, heerkaasay maraysaa. Marka cudurka ma aha cudur saas u sahlan, cudur la dhayalsan kara maaha. Marka qof walba oo Soomaali ah waa inuu ku dadaalaa nadaafadiisa khaaska ah, nadaafadda guud iyo social distancing-gaas, bulshada xiriirada ay leedahay iyo meelaha isku imaanayso inuu iska yareeyo. Caruurtaada mas'uula kaa saaran, marka haddii dugsigii iyo iskuulkii iyo fasax ka yihiin, inay guriga joogaan inaan ku dadaalno. Aad u mahadsan tahay.
Aadaad u mahadsan tahay, doctore. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdifataax, maxaa talo iyo tusaale ah oo aad shacabka u jeedin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allah khayr. Horta qodobka koowaad waxaa waaye, markii baryahan aan dhegeysanayo cudurkan iyo qaabka looga hortegi karo, waxa ugu badan waxaa ii soo baxday hal qodob: in aan laasimno aadaabta islaamiga ah oo ka bilaabato nadaafadda dharkeena. Diinteena waa ogtihiin, asaaskeeda waxaa waaye nisful iimaan, waxaa lagu tilmaamay dahaarada ama nadaafadda. Diinteena waxayna amartay shan jeer inaan maalintii weyse qaadan ama ka badan. Waxaasoo dhan waa wixii asaasiyaadka nolosha ahaa. Kow, in aan iltizaamno oo aan laasimno aadaabta islaamiga, hadday noqon lahayd gacmaha inaan nadaafino, hadday noqon lahayd gacanta midigna waxa wanaagsan inaan u isticmaalno, bidixna wasaqda inaan u isticmaalno, oo meesha ay ka baxdo wixii la dhihi jiray labadii gacmood anaa iskale, oo uusan qofka bidixdii iyo muxuu ahay midigtiiba intuu afkiisa ama ku diifsado hadhowna dadka ku salaamo, yani inaysan dhicin, gacmihiisa inay u kala maanaj garaysan yihiin oo midna waxyaalaha uu isticmaalo. Aadaabtii islaamiga ahayd ee ku saabsanayd imaadatul adaa can dariiq, guryaha hortooda qashinka laga leexiyo, meelaha dadku joogaan qashinka nadaafadda laga leexiyo. Arrimaha ugu muhiimsan oo intaan hadda dhegeysanaya cudurkan marka laga hadlayo waxay ahayd nadaafadda. Tan labaad oo iyadana muhiimka waxaa waaye sababtii oo cuduradan faafinaysay inaan ka fogaano oo dhakhaatiirta ay noo sheegeen. Maxaa yeelay wixii cilmi ah ciddii taqaana laga qaataa, in dhakhaatiirta waxay sheegaan oo lagu kalsoon yahay ammaanada leh in la qaato. Waxaa kaloo la mid ah aan soo jeedinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo Ilaahay loo tadaruco. Waa inaan fahamnaa cuduradani waa masaa'ib weeye Ilaahay addoommadiisa uu ku imtixaanayo, weliba in la tooba keeno loo baahan yahay. Nadaafadda jirka iyo inaan isku darno nadaafadda qalbiga. Maxaa yeelay cadaabka markuu soo dego kuma gaar noqonayo keliya qofkii dulmiga sameeyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. In dhammaanteen aan toobad keenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u wada noqono oo Ilaahay aan barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xirnaano. Qof kasta ummaddan wax ogol, waalidka xilaa saaran, macallinkii xilaa saaran, dhammaanteen inaan iska kaashano cudurkan sidii looga hortegi lahaa. Aadaabta islaamigana inaan aad muxuu ahaye aan u ilaalino, arrinkaasina waa muhiim jiddan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka digayaa macluumaadka iyo xogaha aan saxda ahayn ee la faafinayo in la yareeyo, in la helo masdar lagu kalsoon yahay, macnaa il lagu kalsoon yahay oo xogta ka imaanaysa ay sax tahay. Waxyaalaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ahay dadka Soomaalida sidii bishii Ramadaan oo kale in mararka qaarkood is leedahay cudurka may dhararayaan. Waxaa maqlaysaa qof leh muxuu soo maraa Kenya, soo maraa, muxuu soo maraa Sacuudi, hadda soo ka maraya hebel. Waxaas oo kale in la dhararo ma aha. Marka uu yimaadana la buuqa hal mar, inta mid lagu arka xaggaa mid lagu arka, dadku waa waalanayaan. Waxba marka in la dhaho wixiiba ku saabsan xogta coronavirus waxaa laga qaadanayaa ishaas, wixii macluumaad ah dadku uu ku dhacay, sida macnaha looga hortegi karo. Waxyaalaha hadda oo qariibka waxaa ka mid ah markii la yiri masaafaxada la iska dhaafo, waxaa arkaya maqaayada la tegaya, qofaa imaanayo maqaayadii, macnaha dadkii ma salaamayo mathalan.
Haddana waxbuu la cunayaa dadkii. Marka haddaa salaantiiba diiday, haddana waxbaa la cunaysaa. Ama waxyaalaha dhaca oo kale, nin yimid dadka ma salaamin, haye kabalyeerigii gacanta usoo taagay ma salaamin. Hadhowna wuxuu yidhi waxaa ii keentaa feeto qara ah iyo biyo ii keen. Duu ku keena haddana feetadii qaradii iyo saxankii uu ku keenay wixii waa cunaysaa. Marka in xogta iyo sida la isaga ilaalinayo inay noqoto wax sax ah oo macquul ah, dadkana fulin karaan, oo dhaqaatiirta nafsadooda wax kooban oo dadku ka faa'iidaysan karaan ay la yimaadaan. Waxaan rabaa dadka mas'uuliyiinta ah degmooyinka iyo xaafadaha iyo deegaanada la joogo in jaanibka nadaafadda xoogga la saaro. Arrintaas muhiim jiddan waa. Waana qabaa in barnaamij gaar ah ka dhigno nadaafadda. Dadkii maqaayadihii waxay soo daadinayaan hilibkii, dadkii kawaanada hilibka meel kusoo daadinayaan, gaardameero qashin wada arkaysaa meel jidka ku daadsan, lafo lafo meel walba yaallo. Dadku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay imaadatu ladaa can ariiq. Marka in nadaafadda aan xoogga saarno, jazaakum allahu khayran. Taqaariirta iyo xogtana aan iska adkayno. Arrimahaasaan soo jeedinayaa culimada gaar ahaan in mowqif la yaqaano oo sax ah laga qaato, oo dadka aan la haligin, oo aan la dhihin wax kama jiro inta loo dhaho dadka aan la haligin. Marka in mowqif sax ah oo dadka lagu tawjiihinayo oo dadka aqoonta u lehna laga qaadanayo culimada iyo dhakhaatiirta gaar ahaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya idinkoo iga raalli ah, dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed waa inay fahmaan cidda ummadda waxtarkeeda leh. Maanta waxaa wax tari karo bahda iclaamka inay dadka tawjiihiyaan, waxaa wax tari karo dhakhaatiirta, waxaa wax tari karo culimada, waxaa wax tari karo ganacsatada. Hantida ummadda waa in lagu bixiyaa dhakhaatiirta, culimada, dadka aqoonta leh. Caalamka hadda maanta waxaa ka dhacday kuwii cayaartooyda ahaan jiray oo lacag intaasoo malyan lagu gadi jiray hal qof ma badbaadin karaan, iyadoo dadkii dhakhaatiirta in la tababarana ay waxba loo ogoleen, iyadoo dadkii dadka tawjiihinaya dhaqaale aan la siinayn, hal ninna lagu gadaa intaasoo malyan. Naagihii fanaaniintii wax meelaha ku niikin jiray iyo laa dawra lahum. Marka in bulshada la garto cidda bulshada waxtarka u leh oo hantideena iyo maalkeena aan gelino culimadeena iyo dhakhaatiirteena iyo waxgaradkeena. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntii aan siiyo Dr. Maxamed Muumin Caani. Doctore, tala iyo tusaale ugu dambeyn waxaad u jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Aad ay u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Sheekh Cabdifataax. Runtii doorkii laga rabay culummada in uu noo faahfaahiyey. Culummada iyo dhakhaatiirtana waxa waaye hal dhinac ay wada jeedaan oo ah ummadda see loo badbaadiyaa. Dhakhaatiirtana culumay leeyihiin, culummadana dhakhaatiiray leeyihiin. Marka dad saasaan isku nahay. Hadda dadaalka la wado waxaa hoggaaminaya wasaaradda caafimaadka, maadaama waddanka caafimaadkiisa mas'uul ay ka tahay, iyada kaashanaysa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ah urur ka kooban dhakhaatiirta waddanka meel walba ay joogaan. Isagana waxay dejiyeen qorshe loogu talagalay cudurkan sidii loola tacaali lahaa, hadday noqon lahayd wacyigelin dadka laga wacyigelinayo. Waxaa noo diyaarsan masajyo iyo boorar, hadda magaalada waa lagu arkay aan filayaa. Iyo haddana waxaan rabnaa in ay nagala qayb qaataan warbaahinta qeybaheeda kala duwan sidii wacyigelintaas oo tifatiran oo Soomaali ah oo si saxa loo soo sameeyey inay nagala qayb qaataan, si message-ka kooban uu Sheekh Cabdifataax sheegayo oo meeshaas uga soo baxo. Mar horena waa la diyaariyey, haddana diyaar uu naga yahay. Waxaa kale oo jirta loo baahan yahay waxay tahay in dadkeena ay ku dadaalaan nadaafadda iyo in la yareeyo meelaha la isugu imaanayo, noocay doonto ha noqoto, sababtoo ah cudurka hal qof oo laga helo ayaa waddankan oo dhan gaarsiin kara. Ilaahay markaa naga badbaadiyo.
Allahumma amiin.
Laakiin waxaa waaye inaan dadaal la nimaado in nadaafadii guud iyo tii gaar ahaaneed lagu dadaalo, in isku imaantiga la yareeyo, in qofkii naga xanuunsan uu la soo xiriiro xarumaha caafimaadka iyo khaasatan xarunta weyn ee dowladda ay ka sameysay Isbitaal Martini, iyo qofkii isku arka calaamadahan uu soo waco lambarka 449 oo loo sameeyey cudurkaas iyo waxyaabaha ku saabsan si loola tacaali lahaa, in qof walba qofka kale uu gaarsiiyo in cudurkan uu yahayn cudur dhedheel ah, cudur adig kugu dhici karo haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay, haddaad adag tahay, haddaad culus tahay, haddaad jir leedahay. Cudurka la yaqaano ma aha. Dadka hadda nooga dhinto Soomaalida, nin walba nin caafimaad qaba oo fiican ayay wada ahaayeen.
Dad waaweynay lahaayeen, dad dhalinyaro ay lahaayeen, dad dhexdhexaaday lahaayeen. Marka cudurkan age gooniyana kuma dhaco, dad gooniyana uma badna, diin gooniyana uma badna, kulli isku mid waaye. Waa cudur Ilaahay adduunkan u keenay, imtixaanna ah. Culummada iyo dadkii horena waxay dhihi jireen nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaahi. Qadar Ilaahay keenay waaye cudurka, laakiin maxaan u cararaynaa qadar kale oo Ilaahay keenay oo ah si anaga isku badbaadin lahayn. Diintana waxa waaye waxayna fartay cudur kastoo yimaado daawo inuu leeyahay. Marka inaan ku dadaalno in caafimaadkeena guud la ilaaliyo, meelaha la isugu imaana aad loo kala ilaaliyo, caruurta guryaha lagu ilaaliyo, dadka waaweyn oo cudurrada u nugul in ayagana si gooniya looga fogeeyo waxyaabaha meelaha la isugu imaanayo. In qof walba oo cudurka iyo waxyaabaha inuusan dadka hadduu isku arko inuusan dadka dhex gelin, dad badan uusan qaadsiin, dembiyay ku tahay sida culummada noo sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa bulshada qeybaheeda kale ay culummada u horeeyaan doorkii laga rabay ayagana inay kasoo baxaan oo wacyigelintaas iyo qeyb ka noqdaan, in ummadda u sharaxaan in diinteenna ay nafarayso in cudurkana la iska ilaaliyo, dadkana la badbaadiyo, nafta in ay ka qiimo badan tahay wax kasta. COVID-19 waa cudur dhib badan, cudur faafid badan, cudur dadka si xun u galayo, cudur dhibaatooyin badan keenayo, cudur faafidiisa aad u badan tahay, daawo iyo tallaal ilaa hadda aan loo haynin. Hadduu Ilaahay maaragtay hanaga badbaadiyo, annagana aan ku dadaalno sidii aan isaga ilaalin lahayn. Cunug kasta iyo qof kastana COVID-19 hadda wuu bartay, aqoon badan hadda dadka loo soo kordhinayana ma jirto. Marka laakiin waxa layska rabaa waxay tahay si aan isku badbaadin karnaa. Marka aad u mahadsantihiin Som TV na aad uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay sii ballaariyaan warbaahinta si ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada. Aad u mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal Doctor Maxamed Muumin Caanoy oo ah dhakhtar cudurrada guud, ishana ku hayay cudurkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo marayay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo qeybka culamaa udiinka Soomaaliyeed. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, guud ahaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.